Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walba noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamij gaar aynu kaga sameynay socdaalkii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo garab ka helaya ciidan ajnabiya ay ku tageen qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Haddaba kormeerkan ayaa ulajeedkiisa ciidamadu waxa ay ku sahminayeen goobo ay doonayeen inay fariisimo ay ka samaysteen oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, waxayna ciidanku ay socdaal dheer kusii mareen qeybo kala gedisan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Goobaha ay ciidamadu tageen ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Camaara, Bacaadweyn, Wisil, Hobyo iyo deegaano kale, waxaana ciidanku masaafadaasi inta ay ku socdeen ay la kulmayeen qeybaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada ay socdaalka ku mareen.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa. Bayanu cadeeye waa booli cunaha bilowiya tuuga, bayanu cadeeye waa booli cunaha bilowiya tuuga. Waxaan baabiine boorka ku asnay baafinayaan, waxaan baabiine boorka ku asnay baafinayaan. Maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteedu? Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteedu? Maxay ahayd?
Ciidankan oo sidoo isugu jiray ciidanka militariga Soomaaliya, kuwa nabad sugidda qaranka, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidan ka socday dhinaca deegaanada Galmudug ayaa waxaa wehelinayay ciidan ajnabiya oo dhinaca dhulka iyo cirkaba ka taageerayay. Inta ay kormeerka ku jireen ayaa iska horimaad kooban waxaa ciidamadan iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Cadaley oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug una dhow degmada Camaara.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo.
Nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Haddaba ciidamadan inta ay socdaalkooda wateen ayaa waxa ay qaadayeen wadooyin rafa iyo kuwo kaleeto, waxayna u koorgelayeen xaaladda ka jirta halkaasi. Ciidamadan ayaa xilliyada qaarkood waxa ay tegayeen magaalooyinka, waxayna kula kulmayeen waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Saadaq Cumar Xasan, taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka qeybtooda ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay.
Hadda waxaan joognaa degmada Hobyo, waxaanan aan rabnaa oo aan uu yahay kormeerkeenaas meeshii ku habboon inaan beys ka samaysano, maadaama ciidamada Galmudug ay ka dheer yihiin degaamada ay gobolka Mudug oo xeebta ah, xeebtaas oo qayb nala ka haysto oo naga haystaan nimanka nabadiidka oo Shabaab iyo argagixiso caalamiya iyo burcadbadeed hore uga jiri jirtay oo xoogaa hadda aan uga cabsanno inay ay maaragtay burcadbadeednimadii ku soo laabato. Marka sidaas darteed waxaan u imaanay inaan beys ka samaysano ciidan oo ay gacan naga siinayaan dowladda Maraykanku, dowladda Soomaaliya, si aan beyskaas u dhisan lahayn oo ciidamada uga howlgeli lahaayeen ool xeebtoo dhan, si loo kaliirgareeyo argagixisada Al-Shabaab iyo burcadbadeeda iyo isbaaraystayaasha iyo daraaga iyo wixii la mid ah oo dhan. Marka socodkeenna wuxuu uu aad ugu salaysnaa inaan kormeer howleed ku tagno meeshii ugu fiican oo aan beys ka samaysan karno. Sidaas darteed socodkeennii aan tagnay halkaas oo ku saabsanaa inaan annagu danaheenna ciidan qabsanno, ciddii aan gacan ka heli karnana ay gacanna siiso si aan lugaheena isugu taagno oo ool Soomaaliya oo dhan ciidamadeeda ay lugaha isugu taagaan. Dadka Soomaaliya u jooga oo maaragtay oo donorska ayaan geynay inay nala shaxeeyaan ooy nala arkaan ooy wixii nagu saacidi karaan tababaro ciidan ay naga sii karaan. Dad baa marka si qaldan u fakeray oo dee wax si kale u bedelay. Sidaas darteed marka ma rabna inaan u jawaabno kuwaasna, waxaan rabnaa inaan u sheegno annaga waxaan nahay taliyaal ciidan. Taliyaasha ciidanku waxay taliyaal ka yihiin oo ay u taliyaan waa ciidanka, ciidankana waxaa xukuma shacabka.
Shacabkuna anaga dowladdii iyo shacabkii iyo ciidamadii ayay dowlad ka dhisan tahay. Haddii marka aan anagu wax qaldan dadka ciidamadu u horseedaan, waddanka dhan waa wax uu qaldan yahay. Waxaan rabnaa marka in nala kala xiro ma rabno. Waxaan rabaa inaan ciidamada Soomaaliya la hadlo, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca nabad sugiddaba. Ciidamada Soomaaliya oo dhan, cadowga Soomaaliya waa saddex. In cadow la isaga kaaya dhigo oo dadka ehelka oo Soomaaliyeed cadow la isaga dhigo ma rabno. Waxaan rabnaa inaan ogaano yaa cadow noo ah. Cadow annaga waxaa noo ah argagixisada Al-Shabaabka u horeeyo. Hadda waxaa ku soo biiray Daacish. Qandalo shalay Daacish laga bixiyey, lagula dagaalamay. Waxaa ku soo biiray Daacish, Shabaabna awalaan hore u joogeen. Cadowga labaad waa burcadda wey. Burcabeed ha ahaato, isbaaraysta ha ahaado, tuug guryaha u dhaca ha ahaado, midka ugu yar, mid hubaysan iyo midaan hubaysnayn intaba waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Kow waa argagixisada, labana waa dadka tuugada oo burcadbadeeda leh oo isbaaraystayaasha leh oo daroogada leh oo waxaas ka shaqeeya dadku inaysan nabad helin. Saddex waxaa waaye ciddii boordarkeena kusoo duusha oo waddanka boordarkiisa ku soo duushoo timaada oo u timaada inay waddankeena qabsato. Cadowga saddexaad waa kaas. Anigu sidaasaan ayaan u aqaanaa cadowga Soomaaliya. Cadowga Soomaaliya lama rabo in la isaga dhigo maamul goboleeda xagga degay, maamul goboleeda xagga degay, Baydhabo Kismaayo ha ku duusho, maarata Galmudug ha ku duusho, Puntland Somaliland ha ku duusho. Waxaas cadow maaha. Waxaan rabaa dadka iyo taliyaasha ciidamada meel walbay joogaan in dadku cadowgooda aan la habaabin oon laga dhigan qabiil iyo gobolaysi. Dadku qabiil iyo gobolaysi hadday gobolladu inay cadow isku noqdaan, nolol ma helayno. Dadku inay isdhex maraan oo shacabku isdhex maro oo ciidamadu isla shaqeeyaan oo tugada la iska celiyo oo collaboration la yeeshaa loo baahan yahay. Looma baahna in meel dadka lagu xirto oo qofba qof meel ku xirto oo la kala gogo'o. Waxaan rabaa ciidamada oo dhan, inta ciidan sheegata, qabiilkiisu ciidan waaye. Inuu qabiilkiisu ciidan yahay waa inuu ogaado. Ma ahan inuu yahay ree hebel ahay, Puntland ahay, Somaliland ahay, Khaatumo aan ahay, Galmudug aan ahay, Jubbaland aan ahay, lama rabo. Ciidanaan nahnay, ciidanoo waxaa la rabaa inaad midowdaan oo u midowdaan cadowgiina oo aan laydin mar habaabin. Waxaan shacabka rabaa ka codsanaya ayaguna shacabka inay midoobaan oo meel yar ma deeqdee inuu qof ka soo shoobin kareysto Hargeysa, Garoowe, Gaalkacyo, Baydhabo, Kismaayo, meeshii raqiisa Xamar uu aadaa la rabaa. Laakiin lama rabo in dadka meel lagu xirto, shacabku isdhex mari waayo. Siyaasiyiinta ayadana waxaan aad uga codsanaynaa, haddaan ciidamada nahay, inay waxay ku jirtaa noloshoodu iyo kartidoodu inay meel nabdoon oy banooniga siyaasadeed ku cayaaraan loo sameeyo. Ciidamadaa u samey kara, shacabkaa u samey kara. Ninkii siyaasad rabaa inuu ree hebel aan ahay, maamul gobol hebelaa la yiraa, laima soo aadi karo inuu dhaho maa. Waa inuu uu siyaasaddiisa ku saleeya mid nabada oo uu nabad ku heli karo xilkiisa oo nabad dadka ugu shaqey karo. Waxaan rabnaa sanadkan 2017, haddii Ilaahay idmo, inay Soomaaliya isdhex gasho oo israacdo oo ciidamadu israacaan oo hal cadow ka dhigtaan cadowgooda, shacabku uu hal cadow ka dhigto cadowgiisa, siyaasiyiintu ay cadowgooda ka dhigtaan hal cadow. Laakiin 10 cadow haddaan yeelanno waa kala lumaynaa. Waxaan rabaa hadalkiian kusoo gaabinaa, waxaa la rabaa qofkii shaqo aado lama rabo in la yidhaahdo shaqa hebel u socday. Ninaa ka tagtay oo sarkaala oo ciidanka looga tegey oo la yidhi adigu halkan sii joog, shaqadana loo diray nin kale a wuxuu leeyahay shaqadaas anaa ku habboonaa. War shaqada waxa waaye waa amar, waxay ku socotaa kala dambeyn, waxay ku socotaa awaamir. In ciidamadu iska daba hadlaan oo iska daba wareegto waa waxa waddankeena baabi'iyey. Waxaan rabnaa inaan ka baxno dhibaatada waddanka baabi'isay oo aan u baxno in aqligeennu shaqeeyo oo aqligeenna aan ku shaqaysano oo kartideena ku shaqaysano oo maalin kasta aanan gacanta haadsan. Waxaan rabaa hadalkay kusoo goynaa, waxaan aad ugu mahad celinaa saxaafadda oo dadka aad u gaarsiisa shar iyo khayrba. Saxaafaddana laftirkeeda waxaan ka codsanaynaa dadka sharta ha ka yareeyaano, khayrka ha u badiyaano. Waxaan rabnaa inaan howlgalkan insha Allahu hadda waa sii dhammaad, 3 beri 4 beri aan ku jiri doonaa. Kadibna inaan shaqadii howlgalkan ama sarfaynkan ka timaada Inaan degno degaamadaas oo aan maaragtay aan ka shaqayno oo aan u shaqayno dadka oo aan dadka cadowga saxda ka celino.
Taliya, waxaa jirta in ciidamo oo Puntland oo inla socdeen. Maxaa in ka dhexeeya adiga iyo ciidamada Puntland, maadaama ciidamada Galmudug aad tihiin?
Ciidamada Puntland waa waataan ka hadlayay. Ciidamada Puntland iyo ciidamada Galmudug qabiilkooda ciidan waaye, qabiilkooda waa ciidan, magaciisu ciidana la dhahaa. Waxa aan rabno inaan ka baxno waaye. Qabiilkeennu waa ciidan, ciidanna wuxuu u qabtaa dalkiisa, cadowguu ka celiyaa. Marka waxaan rabnaa cadowga inaan iska kaashanno oon cadowga iska celinno. Waxa naga dhexeeya waa qabiil, isku qabiilaan nahay, isku qabiilkeennuna magaciisa waa ciidan. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan cadowgeenna la mara habaabin. Cadowgeenna Gaalkacyo koonfur iyo waqooyi ma ah, cadow ka badanaan leenahay. Marka cadowgeenna waxaan rabnaa inaan u midowno oo aan u istaagno inaan cadowgeenna iska celin karno.
Inta ay ku guda jireen ciidamadan huwanta socdaalkooda ay ku marayeen qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa ay la kulmeen dadka ay saameysa abaarta ee ku xoola beelay, iyagoona wax ka siiyey qaybo ka mid a raashimada ay saadka u wateen. Mar kale waxaa arrinkan ka hadlaya Saadiq Cumar Xasan, taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka qeybtooda Galmudug.
Dhacnay dad aada abaaro u baabi'isay oo maaragtay aada u tabaalaysan oo xoolihii ka dhammaadeen oo maaragtay na bedelay annaga dhan oo noo bedelay wixii aan ku soconnay inaan wax kale u bedelno. Wixii aan wadanay annagu oo aan wadanay oo saxay u wadanay ayaan maaragtay ku dhammaynay oo wax ka siinaynaa. Waxaan aad u codsan lahaa dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo cid walba maaragtay oo ka qayb qaadan karto ama dadkan wax u qaban karto. Waqti xunaa lagu jiraa. Maamada iyo ilmahan meeshaan iska fadhiyeen annaga ma aanan raadsan, ma aanan ka raadsan cidahoodii maahan. Meeshaan waa meel wadaa, waxaana soo fariisiiyey xitaa biyo ay cabaanaysan haysan iyo waxaysan waxay helaan. In ka horeysana waa naga horeysay, kuwo kalena way ka dambeeyaan. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala oo maaragtay awood leh oo roob keeni kara oo xoolahan iyo dadkan hamar wax ka wada bixi kara. Waxaan aad u leeyahay dadku ha roob doonsadaan oo Ilaahay ha baryaan, kadibna dadka muslimiinta iyo dadka wax u qabta xuquuqul insaanka intaba ka shaqeeya ha soo gaaraan dadkan.
Qaar ka mid ah haddaba dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ciidanku raashinka siiyeen ayaa ka mahad celiyey, waxayna sheegeen in xaaladoodu ay tahay mid aada u liidataa.
Dowladda gacanta dheerle waxaan ka codsanaynaa inaan baaba'nahay, inaan dad xowgada nahay, inaanaa gaadiid nahay, inaan aan xoole noo joogin. Ciddii tira lahayd inay 30 u hartay oo Ilaahay og yahay, oo dad waxaan nahay aqsoobay oo baahiyi dishay oo meel ka kaci waayey. Dowladda iyaduna gacanta dheere oo la soo dowladdahaan u soo kacday oo maskiinta soo waardiyey oo la yidhi soo arka, inay raashinna siiday, inay baastana siiyeen, caanaboorna siiyeen, inay timirna siiyeen, inay biyana siiyeen oo nafta nagu celiyeen. Ilaahay baa nafta celi karee. Baaba'aani waxaan waxay noqonaysaa inaan baaba annagoo ah oo ilmaha saqiirada cawada beri foog aysa gaareen inay raggaasu ay nooleeyeen. Ilaahay baa wax noolayn karee.
Ciidamadan huwanta oo kormeerkooda iyo howlgaladooda sidoo kale ka sameeyey magaala xeebeedka Hobyo ayaa sheegay in qorshahooda uu yahay weeraro ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto waxay ugu yeereen haraadiga burcadbadeedka.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabab lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Naacaw qabowiyo nimca iyo Barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Ciidamadan ayaa waxa ay dhoolatusyo ku sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah miyiga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug. Barnaamijkii gaarka ahaa, daawadayaal, intaas ayayna kusoo afmeeraynaa. Waa Maxamed Maxamuud oo aadan ayn ku dhaafaya wacan oo wanaagsan.